Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 19-ka bisha shanaad 2025-ka. Xogo aad iyo aad muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah mid ka mid ah horgalladii u shaqayn jiray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa u baxsaday dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee isla maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Maalmahan waxaa soo badanaya dhalinyaradii horey ula shaqayn jirta maleeshiyaadka inay xabad xabad iyo labalabo ay u galaan. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, waxaa isa soo taraya khasaarihii ka dhashay qaraxii shalayta ka dhacay dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, kaas oo weliba lagu beegsaday dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo la qorayay inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalo naxdinle ayaan idinka wadaa. Haddaba fadlan haddii aad beer jilicsan tahay ama aad uur leedahay, ha isku daawanin muuqaalkan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Soo dhowaada. Inta aynaan u gudagelin xogta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay caawinta caruurta agoomaha ee ka farxinta maalinta ciidda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, ubadka caafimaadka iyo cimrigana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, muuqaalkii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Waa mid ka mid ah horgalladii horey ula shaqayn jiray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa maanta khaatumadii si toosa u seegay, welibana waxa uu u baxsaday dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Haddaba inta aanan xogta idinla wadaagin min bilow ilaa iyo dhammaad waxa uu ka doonay Hargeysa iyo sababta hadda ku kaliftay inuu aado, bal waa kan muuqaalkiisa iyo hadalladiisa iyo calaacalkiisaba aynu wada daawan.
Oo saddex ba xuluy kaga furan yahay inaan been idiin sheegay soo xulama lihi. Saddex ba kaga furan yihiin baana shaqa Hargeysa ugu tegin. Haddaad igu aaminaysaan saaxiib, radna igu soo raynin, anugu hawshaasaan u tegey, reer baan ku badbaadsanayay, hawlaan ku kala watay. Ilaa saddex ba xuluy kaga furan yahay baanan dhuun Isaaq Somaliland Hargeysa ugu joogin uguna tegin. Weligeena aan niyadda igu soo dhicin, bannaan cad baan dee waxayga ka bareeray oo ka caddaysay. Ma garateen saaxiib? Dadka igu soo horreeyay, dadku inay khalad fahmayaan wax toontay moodinahay inay xabad inuu dadka igu soo horreeyay. Saaxiib, iga qaaday meesha hadday la qurux badan tahay, haddii kale dee saaxiib, dee rag saaxiibada taan waxba idinka kaga mashquul maaya. Dee saaxiib, waxay idiin taraso, dee ha idiin tarto macaaba.
Wallahi inaysan wallahi Cali koley.
War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anu soo shakhsi mihi, anu shakhsi mihi.
Waxaan qaadan
Cabdiqani ilayo dhaarsa ma taqaani?
Waxaan qaadan waayay
Anu kama qaadayo, kama qaadayo, been baan ku sheegaa Nasteexo.
Soo madiina.
Anu kama qaadayo, kama qaadayo. Anu wallaahi baan ina calaf dheeraan kugu sasa duubtay adoo ID may duubaya. Ma Hargeysa gashay, ma iska aamusi oo afkaaga haysatid, ma afkaaga iska haysatid Hargeysa ma qaada? Hargeysa ma tagtay? Maxaa ku waalay? Ma afkaaga iska haysatid adigu? Maxaa ID may ku geliyey?
Runtii kan hadlaya waa horgalka aan idiin sheegayo ee u baxsaday dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee maleeshiyaadka Somaliland, waxaana lagu magacaabaa Nasteex. Sawirka halkan idinka muuqda waa isaga. Sawirkan kale ee isna halkan idinka muuqdana waa markii qalaska u ahaa ee weliba uu dabajeexa uu sitay maleeshiyaadka argixisada la magac baxayna uu casharada u dhigayay. Ugu dambeyn waxa uu waqti xaadirkan uu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Sida uu sheegay, waxa uu yidhi naftayda ayaan badbaadsanayay oo meesha xaas ayaa ii joogta, sidaa daraaddeed ayaan meesha u aaday ee wax kale anigu uma doonan. Isla markiiba waa loo soo koobay, waxaana la soo dhigay muuqaal uu kaga qayb qaadanayo dabaaldegga 18-ka May, isaga oo weliba kula qayb qaadanaya dhalinyaro ka tirsan dhalinyarada SSC Khaatumo ee ku noolaa markii hore halkaasi magaalada Hargeysa. Haddaba aynu usoo laabanno Nasteex. Maalmahan dhalinyaro ayaa jirtay dib ugu laabanaya argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo markii hore horgalla ahaa iyagana u shaqayn jireen. Laakiinse horgalkii inta aan arkayay horgallo kii ugu nacasaysnaa waa ninka halkan idinka muuqda. Waxa uu ka shaqaynaya mar hore wasaaradda caafimaadka ee maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xilliyadii dagaalku uu socday ayuu isaga yimi.
Qoriga ayuu qaatay, dagaalo fara badan ayuu ka qayb galay, maxaabiis ayuu gacanta ku dhigay, xataa waxa uu soo duubay rag uu dul taagan yahay meydadkooda. Bal haddii uu ku ekaan lahaa intaa, maxaa kaa dhimi lahayd? Markii uu dhammaaday dagaalku oo ay hawshu ay kala degtay ayuu dib ugu laabtay. Waxa uu aaday dhankaas iyo magaalada Hargeysa, isla wasaaraddiisii buu aaday. 2 wiig ayuu joogay oo aan laga warhayn. Markay dhammaatay bishii, mushaharkii buu doontay. Caqli xumadiisa, xafiiskii markuu tegay isla markiiba waa la gartay. Warsoo hebel maaha, warsoo hebel, warsoo ninkii maaha muuqaalada soo dhigi jiray, ninkii ciidanka xasuuqay, waa lala booday. Dee maanta liinta ayuu ku cabayaa jeelka. Ma aqaan dhalinyaradan wax la siiyey, kolley waxa la siiyey wax sahlan ma ahee. Bal commentiga hoose noogu soo qora. Aynu u soo noqon haddaba horgalkan kale. Nasteex waxa uu sheegay inuu meesha uu u aaday xaaskiisa oo degan halka, taas oo macnaheedu ay tahay in suqaarkii uu horeyta u qabay ee halkaa u joogtay inuu aaday. Wuu awooday inuu soo kaxeeyo ama Garoowe u dejiyo ama Laascanood ama Buuhoodle, meeshuu doono inuu geeyo, ama Xamarba, Boosaaso, Garowga, meeshuu doono ayuu geyn karay. Laakiinse damiirka maanta ku siinaya dad aad layseen, aad islayseen, xaaladdu meel xunna idinka gaadhay, shacabkaagii iyo dadkaagii xasuuqe, inaad maanta aad dib ugu laabato, runtii waa damiir xumo tii ugu xumeed weeye. Waxaadna maqli doontaan isagana inuu xabsiga liinta uu ku cabi doono, sababtoo ah mid kasta oo baxa isla markiiba jamaahiirtu waxay sameynayeen in xagga social mediaha mid walba muuqaalkiisii xasuuqa u geystay, inta ciidan uu dilayba in la soo dhigayay, taasina ay markhaati u noqonaysay in ninkaasi uu ahaa ninkii ciidamada qaranka Somaliland laayay, sidaa daraaddeedna lagu qabanaya. Haddaba waxaynu sugnaa calaacal waxba ninkani ka saari maaye, isaga oo liinta xabsiga ku cabi doona. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shalayto qarax musiibo ah ayaa ka dhacay. Awal waxaad arki jirteen gaadhi inta laga soo buuxiyo walxaha qarxa, qaraxa kadibna, laakiinse shalayto qof ayaa si toos ah isu qarxiyay. Bal haddaba inta aynan xogta iyo muuqaalka naxdinta kale aan idinla wadaagin, sidee ayuu u dhacay qaraxu isagoo layfa ila daawada, waa kane. Runtii waxaan filayaa inaad aragteen, laakiinse halka uu qaraxu ka dhacay dhalinyarada wax yar ka soo sukeysa ee labada saf ee laynka ah ku jirta, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood Allaha u naxariisto, aakhiray aadeen. Waxay ahaayeen dhalinyaro la qorayay inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa la lisgareynayay, tababar ayaa loo furayay hadhowto. Bal haddaba waa kan muuqaalkii ugu naxdinta midhnaa, aynu wada daawano.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay.
Runtii waxaas oo meyda oo yaalla halkaas waa dhalinyaradii. Waxaa halkaa idinka muuqda meyd ee sida shimbiro la xasuuqay oo kale u daadsan dhulka waa dhalinyaradii 13 jirada, 15 jirada la doonayay inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka. Laakiinse anigu ma rabin inaan muuqaalkan idinla wadaago, laakiin anigu ma rabin warbixintan inaan idinla wadaago, laakiinse hal arrin ayaa jirta, taas oo weliba fadeexad ay ku tahay laamaha ammaanka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas oo ah habeen hore ama toddobaadkii hore waxaa dhacay kulankii xafladda xisbiga ay ku dhawaaqayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas oo boqoloo qof ayaa joogtay, haddana hal xabo qush kama oran. Sidee meel dhan, xarun dhan oo ciidan, intaas oo dhalinyaro ah oo la qorayo, welibana xaruntii ciidamada laamaha ammaanka jooga, sidii amnigooda loo sugi waayey? Taasi waaba meel shacab bay ahayd, laakiin halkan xarun dhan oo ciidamo ah oo weliba jagboontiye leh, wax walba leh, sidee ayaa caruurtaas dhalinyaradaas nabadgelyadooda loo damaanad qaadi waaya? Runtii waa dayac ka muuqda laamaha ammaanka Ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa intii ku dhimatay inuu Alle u naxariisto, janna fardowsana uu Alla geeyo, sakaraadkii dhaafiyo, su'aasha qabriga Allaha u fududeeyo, sababtoo ah gacan ka xaq daran ayaa dishay. Qofka marka aad ka xaq daran tahay iyo marka uu xaq uu kugu leeyahay waa kala mid. Iyaga gacan ka xaq daran ayay sababsadeen, welibana ay ku dhinteen. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskaraynu soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.